Wareegto ka soo baxday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maamul cusub waxaa loogu magacaabay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, sida warkan uu nagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Kadib wareegto maanta ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaa maamul cusub loogu magacaabay deegaanka Jasiira oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, kadib munaasabad maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, odayaal, waxgarad iyo fanaaniin. Intay munaasabadu ay socotay ayaa fanaaniinta waxay goobta ku soo bandhigeen heesooyin ay ku ammaanayeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wareegtada waxaa saxaafadda u akhriyey mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate. Wareegtadaas oo lagu magacaabayo maamul cusub deegaanka Jasiira oo ka mid ah degmada Afgooye, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Og guddoomiyaha degmada Afgooye, og taliyaha saldhigga booliska degmada Afgooye, og guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, og taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose, og taliyaha birmudka gobolka Shabeellaha Hoose, og taliyaha militariga qaybta 12-ka Abriil Muqdisho, og wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeto: wareegto magacaabis guddoomiyaha deegaanka Jasiira. Kadib markii uu arkay baahida degdega ah ee loo qabo in deegaanka Jasiira uu yeesho guddoomiye cusub, asagoo tix raacaya soo jeedinta guddoomiyaha degmada Afgooye, lana tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, mas-uuliyiinta waxgaradka iyo dhaqanka ka soo jeeda deegaanka Jasiira, isla markaasna uu garwaaqsaday kuna qancay in loo baahan yahay guddoomiye cusub oo uu yeesho deegaanka Jasiira, kaas oo aqoon iyo waayo aragnimo u leh xilka loo magacaabayo, ayuu go'aansaday inuu magacaabo mudanaha magaciisu hoos ku xusan yahay, Cabdicasiis Xaaji Cali Nuur, guddoomiyaha deegaanka Jasiira.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Aadan Sate, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose inuu la yimaado waxqabad aada u wanaagsan, islamarkaana maamulkaani uu ka mid noqon doono maamuladii hore ay u magacaabeen.
Deegaanka Jasiira wuxuu ku soo biirayaa deegaanadii kale hore loo magacaabay. Guddoomiyaha cusub ee deegaankaas waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, waajibaadka loo igmaday inuu ka soo bixi doono si cadaalad iyo ku dheehan tahay iyo weliba shaqo hufnaan, insha Allah. Maamulka waxbaa ka dhiman, inta dhimanna insha Allah waqtiyada ugu soo horeeya ayaa maaragtay lasoo dhammaystiri doonaa. Dabcan markii ugu horreysay ma ahan maamulo iyo deegaano la.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdicasiis Xaaji Cali Nuur, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in loo magacaabo deegaanka Jasiira, islamarkaana uu la imaan doono waxqabad aada u wanaagsan.
Xaaji Cali Nuur, waxaan ku faraxsanahay xilka lii magacaabay oo deegaanka Jasiira ay magacaabeen wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan xilkaas u gudi doono sidii oo cawaaqibta ay waafaqsan tahay biidni Illaahi.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa waday isbeddello uu ku sameynayo maamulada kale ee ka jiray gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi, TV-ga SBC, Muqdisho.